Marti sharafta madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo ee dalka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, Ismaaciil Saylici, wasiirada, agaasimayaasha, maayar ku-xigeenka degmada, xildhibaanada golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka, waalidiinta, cuqaasha iyo ardayda aadka u quruxda badan ee maanta halkan jooga, waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa ii sharaf, farxad gaaran oo ii tahay inaan goobtan maanta soo joogsado 13 sano kadib qalinjabintii koowaad ee jaamacaddu ay yeelato. Maalintaa waan hadlay, ardaygii ma sida Nasteexo hadlayay baan ahaa, kuna hadlayay magaca ardayda. Maantana waxaan ku hadlayaa magaca dhammaan qalinjabiyaashii kumanaanka kun ah ee maanta meel walba jooga ee ka baxay jaamacaddan Eelo University. Waxaan ardayda u wadaa hambalyo oo nuga wado dhammaan 1002 saddexba, tiradoodu kolley way gaadhaysaa, intay ka qalinjabisay jaamacaddan oo jooga adduunyada darafyadeeda kala duwan iyo dalka, from Kismaayo, waxa weeyaan Goday, rag badan baan xalay wada hadlaynay, waxa Qardho, Muqdisho oo ma garanaysaa jaamacadaha ay hogaamiyaan, iyo Somaliland oo waliba ta Somalilandna tu diiran ay tahay. Dhammaan waxaan iga wadaa salaan iyo hambalyo. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo. Intaasoo dhan waan isoo hambalaynayaa. Waxaana nagu soo dhawaynaynaa inaad ku soo biirteen bahda ardayda ka qalin jebisay jaamacaddan oo aada u fara badan. Ku soo dhowaada, maanta waad qalin jebiseen. Alumni-ga jaamacadda ay leedahay ku soo dhowaada. Waana nii mahad celinayaa. Waxaan iga mahad celinayaa dadaalka dheer ee muddadaas. Maanta iga raalli ahaada mas-uuliyiinta inta kale, ardaydu maan rabaa inaan la hadlo, iyagaa maanta mudan. Runtii Eelo, tallaabada maanta aad qaadeen waa tallaabo tii koowaad weeye ee aad u qaadaan waddada guusha. Anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii jaamacaddan ee sababta u ahayd inay dalka ku soo noqdaan. Aniga oo dal shisheeye jooga oo waxbarasho doona oo 2 sano meel taagan oonan weli waxba waxbarashadayda ii hirgelin ayaa waxaan maqlay jaamacad Eelo la yidhaahdo ayaa laga furayaa dalkii. Alxamdulilah, maalintaa waan soo noqday anoo cabsanaya oo isleh waxa weeye malaha dalka waad ka yar maqnayd, waa lagaa horreyn doonaa. Jaamacaddana waxay suurto gelisay inaan noqdo hoggaanka ardayda sanadkii u horreeyeyba, waxbarashadana aan noqdo mar walba top 10 liiska 4tii sane ee jaamacadda ku jiray aanan marnaba ka bixin. Taasi waxay keentay inaan is ogaado oo aan isfahmo oo aan halkaan muhiimka ku ahay aan garto, waana dalka. Dalku wuxuu ka mudan yahay meel kasta oo kale wax lagu barto. Alxamdulilah, maalintii aan Eelow soo noqday ilaa maanta waxaan taaganahay inaan Boorama aan ku joogo, ka shaqeeyo, tayduna ay ku timaadda Ilaahay idankii. Waxaana taa keenay waa maamulka iyo hoggaanka jaamacadda ilaa xilligaa jooga. Anuu mahad celinaya saaxiibka Doctor Maxamuud si gaara weliba, waa ninkaa aaminay in xilligaa anoo ardaya haddana shaqaale aan ka noqdo jaamacadda. Layma sugin xataa intaan jaamacadda dhammaynayay. Anoo ardayaan jaamacadda ka shaqo galay, PRO-gii koowaad baan noqday, public relations officer. Maalintaan qalinjabiyey 4 cisho, 4 maalmood kadibna macallin baan jaamacadda ka noqday. Hayb kuma noqon, wax kalena kuma noqon, aqoon iyo merit baan ku noqday. Sida gabadhaan Nasteexa maanta lagu hambaliyey unbaa maalinta anigana. Alxamdulilah, anu waxaan aaminsanahay hoggaanka jaamacadaha dalkuna Eela tahay. Riyo badan oo dhallinyar fara badan ku jirto oon ka mid ahayna ay rumaysay. Ilaahay baana mahad leh. Waxaana keenay waa nabadda iyo waxaynu aaminay reer Boorama sida gaarka ah oo ah aqoonta. Aqoontu iyadaa horumarka leh, iyada ayaa leh waxa weeyaan horusocodka iyo rumaynta riyooyinka dhallinyarada soo socota. Aad baan iiga mahad celinayaa, waanu mahad celinayaa saaxiibkay Idris oo isaga aanan aad loo sheeg sheegin oo ragga jaamacadda iyaguna ka ah howlwadeennada. Waxaan Aad ugu faraxsanahay maanta in min bilow ilaa dhammaad, marka doctoorka laga reebo, tiimkaas bay yihiin qalinjabiyaasha jaamacadda. Alxamdulilah weeye, waa productgii Eelo ay lahayd. Maanta meel walba u joogaan jaamacadaha dalkana annagaa hogaamina. Jaamacadda Hargeysa dean bay ka yihiin kuliyadda engineeringka, Jaamacadda Muqdisho dean bay ka yihiin, Simad iyo jaamacado fara badan oo kale, Camuud oo iyaduna hooyada jaamacadaha Somaliland ah, deanka facultyga civil engineering waa arday ka baxay Eelo. Waxaan aad ugu faraxsanahay wax soo saarka intaa leeg in horta waa runoo propagandaha iyo isfaaninta waana laga yar fiican yahay Eelo, laakiinse hadda iyo wixii ka dambeeya alumniga waanu midaynaynaa, waynu qurxinaynaa insha Allahu tacaala. Faankana waanu badinaynaa, faani mayna intaanu meelahan joogno iyo tayada dadka ay soo saartay Eelo waan sheegi doonaa. Haddana kolley anigaa ka midoo dee waxa weeyaan raggaa hogaamada ee halkaa soo fadhiya inaan ka mid ahaadana waa laga yaabaa waa dhow insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim, guddoomiyaha alumniga. Sidoo kale waxaa xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta heer degmaan ku soconna. Hadda waxaan kusoo dhaweynaa ku-xigeenka duqa magaalada Boorama, Yaasiin Daheeye.